Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ballan qaaday inay maalgelinayaan kaabayaasha amniga ee qaaradda Afrika. Genaraal Michael Langley oo ah taliyaha taliska Afrika ee AFRICOM ayaa waxa uu sheegay inay ballaadhinayaan raadkooda, isla markaasina waddamada Afrika ay ka caawinayaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaankooda. Waxaana Bariga Afrika uu ku maray socdaal ay ku wehelinayaan jenaraallo kaleoo ka tirsan militariga Maraykanka, iyadoo socdaalkiisuna uu daaraa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee qaaradda. Jenaraal Langley waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku ammaanay ololihiisa dagaal ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo uu dhisayo ciidamada qalabka sida. Waxaana arrintani isku sidkan uu ku tilmaamay diyaarad duulaysa iyadoo aan la dhammaystirin oo weli la samaynayo. Booqashadanina waxa lagu sheegay mid ahmiyad lagu siiyey iskaashiga ammaanka ee Soomaaliya iyo Maraykanka, iyadoo xukuumadda Washington ay taageerto amniga iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, ay ballan qaadayna inay maalgashi ku samayn doonto khayraadka dabiiciga sida saliidda iyo gaasta laga helay deegaanada qaarkood. Waxaa kaloo sarkaalkani uu booqday dalalka Kenya iyo Liibiya, isagoo sidoo kale gaadhay gobolka Maqrib ee Afrika oo ay ku yaalaan dalalka Algeria, Morocco iyo Tunisiya. Waxaana madaxda uu la kulmay uu kala hadlay sidii loo yeelan lahaa wada shaqayn qoto dheer, isla markaasina loo cidhib tiri lahaa kooxaha argagixisada ee qalalaasaha ka wada Afrika, kuwaasoo dagaalka ka dhanka Maraykanku uu ku bixiyo kharash badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.